Madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Awalbari ee magaalada Burco ayaa hadhimo sharafeed ugu samaystay Hotel Cigaal mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka UCID. Hadhimo sharafeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dhallinyaro. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Haddaynu nahay guud ahaan beesha ama beelaha ama bulshada degan gobolka Togdheer, waxaynu ballan qaadaynaa maanta xisbiga UCID inuu maanta yahay xisbiga fursadda leh.
Waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta Awalbari oo iyaguna ka hadlay martiqaadkaasi ayaa muujiyey taageerada xooggan ee u hayaan xisbiga UCID, islamarkaana dhaliil dusha ka saaray golaha guurtida oo ay ku tilmaameen mid gabay kaalintiisii.
Leenahay soo dhowaada xisbiga, soo dhowaada, waydinla shaqaynaynaa. Ilaahay mahaddi, waxaanu rajaynaynaa inaynu guul gaadhna baynu rajaynaynaa.
Waxaan la yaabaa mararka qaarkood niman la yidhaha golaha guurtida. War waxaan ku yidhi ii cug cirka laygama qaade. Saddex niman baa kolba wax qola waxay odhanaysaa waa ku kordhiya, anna ii kordhi. Waxaan laleeyahay inan baa la keeno, waxa loo keenay xaq, inan yar baa la keeno, xaq baa loo keenay, dhaxal baa loo keenay. War annaga dhaxalkan maanaan ogeyn.
Xildhibaan Jaamac Riyo iyo madaxda sare xisbiga UCID ayaa ka mahad celiyey hadhimo sharafeedka loo sameeyey.
Gobolka iyo Somalilandba guud ahaan waxaan gaadhsiinayaa inay taageeraan xusbigan oo ay codkooda siiyaan. Way jirtaa tanuu ka hadlo ka mid baanay dhaxalka, laakiin anuu xalaal baan ku dhaxlo, aabbahay baan ka dhaxlay, guddoomiyaha iyagu mid nool buu ka dhaxlay.
Guushii maanta qarkay saaran tahay, Ilaahay idankii way dhowdahay. Burco guud ahaan waa saad sheegteen, wayna soo wada dhoweysay. Boorama waad arkayseen maalintii dhoweyd, Galbeed waad arkayseen. Waxaan leeyahay Ilaahay idankii waxay noqonaysaa mid Ilaahay inagu guuleeyo.
Soomaalida waa tii sugaan Soomaaliyeed baa odhan jirtay, inkastoo nin geesii rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Hadduu xisbigan maanta yahay xisbiga laga baqanayo ee xisbiga quraata ee dowladda challenge garaynaya uu isu position gareeyey, waa Ilaahay mahadi weeyaan. Laakiin hawl badan bay u baahan tahay, qof walba inuu shaqeeyay u baahan tahay. Qof keliya waxba samayn kari maayo, reer keliya waxba samayn kari maayo. Idinku maanta odayaashiinan beeshana casuntay keligiin maaha, de cod ka dooni mayno annagu, Somaliland o dhan baan cod ka doonayna.
Mar hadduu hay-adda wakti la doorto waktiga u dhaafo waa expire. Maanbaa waa la kordhinay, mayaa la kordhinay, maaha sharci. Hay-adihii maanta dalka xilkiisu saarnaa ee ah baarlamaankii iyo goortidii iyo executivekii dowladdii, saddexdii midna doorasho ma rabaan. Runtaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya Somaliland dadkii xilka hayay ee mas-uuliyiinta ayaa baabiinaya.
Cuqaal iyo waxgarad kale ayaa iyaguna ka hadlay martiqaadkan qadada ah ee lagu soo dhoweynayey madaxda sare xisbiga UCID. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.